Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhib baan haysto. Dhibkana haysto waxa weeye, weliba qurbaha haddaan joogno, gabdhaha horta kusoo yaaca oo jooga Yurub ama Maraykanka. Gabdho ayaa inta noo jooga. Dad hadday joogaan dhalinyaro ah Africa oo wax bartay oo maskax leh oo qabiil waxaa ku jirin ibadahaas iyo qurunkaas la walaaqanayo oo corruption ibadahaas ku jirin, please kusoo yaaca gabdhaha jooga Yurub, gabdhaha Maraykan jooga, usoo gargaara. Gabdho waxaan arkay maasha Allah ah oo wax bartay. Gabdho waxaan arkay heart surgeon ah, wadnaha maaragta ayay qalaan, heart surgeons waay gabdhahan. Gabdho waxaan arkay oo indhaha qala. Waxaan arkay gabdho dentist ah. Gabdho waxaan arkay lawyero ah. Laakiinse kulligood maanta waxay raadinayaan nin u qalma oo guursada, laakiin wax jira haba yaraatee meeshaan ma jiraan. Nimanka oo taksiilayaasha aan wax kama sheegayo, laakiinse gabar baa waxay gashay kuwan Muzmatch la dhaho maaragtay oo appska. Waxay tiraahday, wiil baan iska baranay, wiilkii wuxuu ahaa taxi driver. Aniga waxay tiri waxbaba kama qabinba inuu taxi driver yahay oo Uber u shaqeeyay waxaa, laakiin wiilkii baa wuxuu yiri, "Walaale macaani, aniga intee ku geynayaa? Gabar oo dhakhtarad ah halkee ku geynaya? Aniga Uber baan iska wataa, maskiin baan ahay. Relationshipkaneeto yaanka ninka ah, adigaaba ninka ahe." Xataa ma aragtay awood ku uus dhaho gabadhaneeto ku hano, maaragtay waa gabar khatar ahoo wax baratayoo ciyaalkaagii iyo haddaa family lahaataan dhistaan, ya family dhisan bay noqonayaan. Ma jirto, adaa sheegaysid. Cuqdad iyo balaayo ayaa ku jira. Marka wiilasheeni halkan joogay ama waxa weeye dad iska xabsiyo isaga jiraan, dad ka dhacay noloshii, dad shaqooyin iska basic haystaan. Laakiin aniga saan u arko, gabdhaha markay educated noqdeen oo wax barteen, ya wiilashiina ay liitaan, maybe ajnabi inay guursadaan waa possible, because yay is arkayaan, yay iskula kulmayaan shaqooyinkooda, yay day in and day night, maalin walbaba, maalin walbaba yay is arkayaan, 9 hours, 8 hours isla shaqeynaan dad ajnabi ah. Marka ajnabiga waa option, inkastoo muslimiin u badnayn, then waa dhibaatadana haysato waa waxaas. Marka gabar Soomaali ah ay haysato nin fiican ay keensato oo ajnabi ah, waxaa xanaaqaya waalidkii oo dhahaya, "Alla baayo baayo, ajnabi noo keeneen." Haddana waxaa xanaaqaya nimanka kaleeto oo tolkeeda ahaa. Waxaa xanaaqaya nimanka iska Soomaali ahaa, iska caadiga ahaa, kuwii oo fadhi kudirarka ahaa iyo kuwii internet warriorska ahaa, keyboard warriors oo maanta o dhan computerka fadhiya, maaragta, bash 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 siinaya, naayaye maxaa waxaan u samaysayay, dardaraye, cay iyo aflagaado. Whose fault is that? I think first of all waxa dhibaatada noo keenaya waxa weeye gabdhaha xoogo waa la cadaadiyaa. Waxaa cadaadiya guryaha. Cadaadisna wax xun ma aha, wax xun ha u arkin. Waxa weye waxaa la dhahaa, "Naakaale guriga sameey, naakaale cuntada kari, naakaale weelka dhaq, naakaale ciyaalka yararka ahay." Responsibility ayaa la siiyaa iyagoo yar oo la dhaho hoolaha qaba. Laakiin wiilashii lama siiyo responsibility. Lama dhaho, "Ordow baxoo walaasha walaalaha kori, ordow cunto kari, ordow jikada dhaq," lama dhaho. Waxaa waa wax maaragta strong ka dhigaya wiilasha. That's one. Second, waxbarashadii gabdhihii iyagii waxay arkayaan dadkii wax kala waxbaranaya, gabdhihii waxbaranaya waa wax weyn, muhiim bay u tahay. Waxaa laga yaaba xataa waalidkii, laakiin gabdhahay jeclayeen inay xoog saaraan for some reason, ma aqaan. Taas waa labo. Marka annaga haddaan nahnay society, waxaan wadankan waxaa hadda noqon doonaa society gabdhihii dhan wada ama way iska waayeel bay noqonayaan iyagoo waxbarashadii degree qualification haystaan, ama ajnabi ay guursanayaan ama way gabarnimadooda ku weynaanayaan. Either way, I think saan inaan isku dhahno waaysi wadankii maaragtay inaan u laabano. Niman fiican baa joogaa maqla wadankii, ma runbaa? Bal isoo sheegaba haddii idinka aad rabtaane gabdho fiican oo dhisan oo wax bartay oo kaala arag ah, please imaada wadamadan, kusoo yaaca wadamadan, laakiin baasboor ha raadinaya. Maybe waxaan furayaa agency. Haddaan furo agency, ka warama, oo gabdhaha wadamada qurbaha jooga oo ahludiinka ah oo maasha Allah ah oo meelaha ka cayaar cayaarin, ka jaasin in public, asturan, wax yaqaana, wax bartay. Haddaan agency u furo, muxram iyo waxaasoo dhan inaan sheekada ay lahaato waay, ma aha rufyaannimo oo laisku keenayo. Iyo niman maasha Allah iyagana isku qoofalan oo Africa joogo, wax bartayoo kaaliska araga. Gabdhaha wadankan jooga ma rabaan niman naaga qaba.
So taas waxa waa ogeysiis. Lasii socda, isdiyaariya. Who knows, maybe waxaa laga yaabaa agencyga inaan furo shaqo fiican oo community u qabato. Waa kasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.